Maanta ay tahay bishii 29-kii bishii lixaad 2020, waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo yaroo isbarkan. Waxaan la wada soconnay labadii cisho u dambeeyey inay iska soo daba dhacayeen xadhigga loo geysanayo saxaafadda madaxa bannaan, labadii TV ee Universal iyo Star TV. Waxaa nasiib darro ah innagoo maanta marayna 2020-kii, xoriyata qowlka caalamkuna halkii maraysa aynu garanayno iyo fasaxa ay haysato, in maanta cagajuglayn iyo caburis aada u culus uu ka dhex jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo oo aan wax waarana iyo wax sharciyada loo adeegsanin TV-yadii madaxa bannaanaa ee dastuurku damaanad qaaday fasaxooda xorriyadda qowlka sifa sharci darraa lagula wareegay oo xukuumaddu kula wareegtay ay tiri ruqsaddiina war kala noqonnay. Ceeb iyo foolxumo weyn weeyaan runtii, iyadoo oo heli kara inay sifo sharciya u soo maraan oo ay waaran soo goostaan oo ay sidaa ku xidhaan ama ay wax ka weydiiyaan, in ayagu gacmahooda ula tagaan sharcigii runtii burburiyaan. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa foolxumo weyn iyaduna ah oo maanta dee nidlo hoganaysaa in la leeyahay ciddii hadasha, ciddii warka aan si baahinin ka farxinaysa ee guulwadayntaa in la xidhayo. Runtii waxaa nasiib darraa in la isku haysto maxaad warkay khasab ugu baahan weyday. Sidaynu la wada socono, saxaafaddu way madax bannaan tahay, xorna weeyaan, dastuurkaana damaanad qaadaya xorriyaddooda. Waxa weeyaan waa business, waana ganacsi. In la yidhaahdo maxaad warkayga u baahan weyday ceeb bay maanta qaranka ku tahay. Saxaafaddu waxay u baahaysaa warka ka iibsamaya ama warba warku ka nuxurka badan yahay ayay baahaysaa saxaafaddu. Haddii ay doonayaan saxaafaddu inay baahayso warkooda, warkooda macnaha u sameeyaan, warkuna ha noqdo war ummadda masiirkeeda iyo horumarkeeda iyo iskaashigeeda iyo waxwadaqabsigeeda ka hadlaya oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ka hadlaya horumarintooda iyo jidadkooda. Laakiin war aan intaa midna ka hadlaynin ummadda Somaliland xataa kuwa dhegaysanayaan macnaba u samaynaynba. Waxaan u baahnay war halaydi dhegaysta, war wanaagsan ummadda u sheega. Halaydi dhegaysto, TV-du ha baahiyaane, war wanaagsan ummadda ha loo sheego. Waxay noo soo socotaa oo ayn dee maanta ka wada dhegaysan oo la wada sugayaa sidii dee tii berigii hore jirtay ku qoslo kabtan kufaydii oo kale unbay maanta tani ka dhigan tahay. Taana waxaanu leenahay waa foolxumo, dalkana horuu taa ugu soo burburay, maantana yaan dib loogu celin. Xukuumadda Kulmiye ee kala dambaysaa waxa ay caadaysatay xadhigga iyo cagajuglaynta saxaafadda iyo dadka xorriyatul qowlka riyigooda cabiraya ayay caadaysatay. Waar ka daaya baan waxaas wuxuu dalka hore Soomaaliya loo joogo burburay. Waxaan u baahannahay dib u habayn iyo dib u yabis qulubta bini'aadanka, qofka in xorriyaddiisa la ilaaliyo, sharafkiisa iyo cirdigiisana la dhowro. Dastuur baynu taa u samaysanay. Qofkana waxa uu magan u yahay oo hoos jooga dastuurkiisa, dastuurkiisuna waa inu badbaadiyaa kana badbaadiyaa qof kasta oo nin jeclaysi waxu eryanaya. Aad iyo aad baan arrinkaa u cambaaraynaa labada TV la xidhay, waanaan ka xunnahay. Waxaanaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay u soo celiso xorriyaddoodii saxaafadnimo, shaqadoodina dib ay bilaabaan. Taasi waa taa. Waxaa yadna xalay soo baxday oo yadna foolxumo weyna inan yar oo ciyaalah oo rayigiisa cabiray oo gabay sii daayey in saqdi dhexe xalay loo daatay oo la soo xidhay. Inankaan waa inan yar ciyaala. Waxaa la madaxweyne, haddii ay ku damqayso inanka yar ciyaalka ereyada uu leeyahay oo xabsi lagu gelayo, aad bay nasiib darro kugu tahay. Waa la hadlayaa, rayiga waa la cabirayaa, wax waa laguu sheegayaa, wixii qaldan waa lagaala hadlayaa, hadal, rayi, qoraal, qowl, intaba waa lagula hadlayaa. Haddii aanad u adkaysan karaynin feedbacka kaaga soo noqonayo bulshada ku doortada dhex joogto, aad bay nasiib darro kugu tahay. Dadka taa shaqo ka dhiganaya waxaan leenahay war madaxweynaha waa lala hadlayaa, waa shacabkiisii dadkan la hadlayaa, gabay bay ku cabirayaan, qoraalna way ku cabirayaan. Yaanay idinka idin dhibin inaad shaqo kale inta samaysataan wax macnalo madaxweynaha u dhaamo waxan u sheega kalala taliya. Waxaa u baahan in fursado badan lagala hadlo, la madaxweyne ummaddiina doortay dadkii way dayacan yihiin, waddooyinkii way dayacan yihiin, caafimaadkii wuu dayacan yahay, waxbarashadii way dayacantay, biyihii way dayacan yihiin. Taasaa u baahan madaxweynaha lagu dhiirigeliyo oo looga sheekeeyo, lagu celceliyo si uu ummaddii hoos ugu eego. Laakiin uma baahna madaxweyne looga sheekeeyo hebel baa Facebooka kaa caayay, hebel baa qoraal kaa sameeyey, hebel baa kuu soo gabiyey. Taasi waa tuusiyaad barra ku burburay. Mana aqbalayno, mana yeelayno.
In carruurta yar guryahooda saqa dhexe loogu daato waanan ka xunnahay. Waxaanan leenahay waar ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo sharciga, sharcigana ha la wada dhowro. Sharcigana Somaliland ku kala soconaysaa, sharci darro ku kala socon mayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay yarkaa yar la xidhay. Waxaa yadna nasiib darro sii noqotay inta xalay saqdii dhexe la soo xidhay, maanta la iska sii daayay. Dadku goormay xoolo noqdeen, xurmadii ka baaba'day? War qofka bini'aadanka karaamuu leeyahay, waa la xidhi karaa qofka, sifo sharciyaa lagu xidhi karaa, sifo sharciyaana maxkamad lagu geyn karaa, maxkamaddaana sii deyn kartaa. Xalay saqdii dhexaa la soo qaaday, saldhig baa la iska geystay, maantana waxa waan kuu qaldanee, raalli hawa, la sii daayay. Dadku ma sidii xoolaha inta kaloo laska soo xirto kaloo la sii daynaya? Waa foolxumo weyn, iyaduna cadaaladda hoos taalla, taana hoos ha la eege baan leenahay. Waanan ka xunnahay aad iyo aad. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu sharciga uu ku maamulo dalkan ee uu ku yimiday kursigan madaxweynimada inuu ilaaliyo. Xukuumadda Kulmiye inay ilaaliso sharciga waa dastuuri weeyaan, uu kula shaqeeyana shacbigiisana ku dhoorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.